Loo baahan yahay hala raadiyo dadka in horta la baahi tiro, shaqo abuurna loo sameeyo, wanaagga iyo kalkaceelka iyo walaaltinimada, isku xirnaanta markaasay imaani. Markaasuu kasaa walaalkaaga inaad wax u qabatiyo aad garabkiis taagid, markaasuu ogaanaa walaaltinimada. Taas waaye. Marka taasaan kusoo koobaya. Raalli ahaado warka ku dheeraado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khair. Laba daqiiqadooda waxaan siinaa Xaaji Xuseen aan siinaa, kadibna waxaan kusoo gabagabeynaa walaalkeena Axmed Wasuuri aan kusoo gabagabeynaa, kadibna ninkii wax uu su'aal qabaan laba daqiiqadood aan qaadan, laakiin Xaaji Xuseen 2 daqiiqadood insha Allahu tacaala, kadibna walaalkeena Axmed aan kusoo wareejinayna.
In sha Allahu bilkariim, kheer ilaa ku siiyo. Wax waaye Zoomkan wax waaye muddo badan aan kala maqleen. Haddaa markasta aan Zoomkan saas isku aragno. Maxamed, Ilaahay kheer ha ku siiyo, garabkaada inaa galo. Ku dadaal bishii inaan Zoom hal mar inaan sameyno bishii, haddii Ilaahay idmo. Soonka ma anfacayo, soonka wixii ka dambeeyo insha Allahu bilkariim Zoomkan inaan kusoo naqano. Waagii hore waa samey jirnay, haddana inaan sameyno waa iska warhaynayna, wax kastana waa is socnaynaa. Waxaan rabaa inaan su'aal yar weydiiyo walaalkeyga, ha iga raalli ahaado. Wuxuu afkiisa ka dhawaajiyey inuu noo keenayo maxay ahayd mashiin dialysis ah iyo waxyaalahaas uu yiri aan keenaa, Xamaraan keenaa, diyaar waayo uu yiri. Xamar keen ma ku diidani. Xamar markaa keentid, adiga kasoo jeedkaadi ahaana waxaa kasoo jeedaa Bondera kasoo jeedaa, Shingaanina waa ka tirsan tahay, maxay ahayd Xamar Weynina walaalahayn waa joogaan. Makiinayaalkaas markaa keentid, see wax u rabtaa, see u samaynaysaa, intee u rabtaa, intee la geehaa, yaa noo joogaa, yaa sameehaa? Tababar dad ma jira? Haddii tababar geedaas la sameynin, wax la sameynin, wixii waa iska keenaysaa. Haddaad keentid, wax waaye maxay ahayd hadday halaawdo sida loo sameelay, waxa loo sameelay, meeshii loo buuxi lahay, wax loo buuxi lahay, wax kasta waxay rabtaa inay maxay ahayd wanaageeda iyo waxeeda in lagu qabsado ay rabtaa. Insha Allahu bilkariim, ani arrinteedu waa ka baxay, walaalaha kalena waa salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana nagu dheeraaday walaalayaalow, nin kasta noo soo gaaban, ismac salaameyno, waa kala seexanayna. Ani nafteeda waa iska xanuunsanaa, intaasna waa idin sabraaye, sabraa sida halyire garabkiin laa galo, kheer idin rajaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khair dhammaantiin. Aad kaaga mahadcelin waqtiga qaaliga aadna siiseen oo nin kastaba sabray. Waan ogahay nin kasta inuu meel ku mashquulsan yahay, nagan raalli ahaado. Maxaa yeelay dadka ani nafteyga waa salaadii maqrib iga tagta xaqiiqatan, oo dembi ugu weyn ugu jiraa, laakiin haddana waxaan arkaya walaalahayga qiimahooda iyo qaayaha ay leeyihiin iyo aragtidan iyo gogashaan u fidiyey. Marka islaax bayn naasi ka mid tahay tan naftigeedaba Ilaah waa noogu garabsiinaa, Ilaahina iskana cafino. Walaalkeena Axmed aan kusoo gebagabeynaa, iyo haddii wax su'aal ay qabaan walaalahayga ayagana laba laba halaal daqiiqadood aan siino, laakiin Axmed barnaamijkayga aan kusoo gebagabeyna insha Allahu tacaala. Haddii qof xujinaya aysan jirin, Axmed aan siina insha Allahu tacaala. Fadal Ustaad Axmed.
Yaa su'aalaha nagu dheerin, asxaan suubiya, nin kasta asxaan suubiya. Maxaa jira, waa kala fognaa, caruur, shaqa iyo waxaa la kala leeyahay.
Abtiyo, waa la daahan, waa dhoosaa, waa hadloosaa, xoogo fursadna sii. Adaa hadda su'aal kale keentay, aan kaaga jawaabo, fursadna sii, markaas iska bax haddii dhibti.
Haye.
Cabdizeen walaalkay, olajeedka aan u socday wuxuu ahay midnimada Banaadir aan ka shaqeeyo, laakiin fursadaan arkay inaan ka heli karo siyaasadda. Mar labaadaan kusoo celinaya ereygaas, adi hadaaya waa ka maqneed. Odayaalka aan shirinooyo, aan midnimadooda ka shaqaynayo, ma ah oday aan raba inaan meesha geysto oon la tago oon idhaahdo wax ii doon. Halkaasaa laila fahmo. Adeer Nuura odayaalka kamid aha joogo, Cabaas Uree Sheekh Mumno iskaashata ha joogo. Ma u socdo inaan iyaga wato, aan weydiiyo, aan dhaho meeshaas ila taga. Anaa shaksi ahaan u tagooyo, anaa shaksi ahaan jidkan u marayo, dariiqadan u marayaan ogahay. Insha Allah waxaan keensan doono wax, laakiin masalada aan u imid inaan ehelkeyga mideeyo. Ehelkeyga midnimada waa ka wada hadasheen. Aniga shalayaan bilaabay, ka horteeda ka soo qabo almithaal alaqal, ka horteeda ka shaqaynayseen ama aad ka hadasheen, meelaad kaga tagteen, ma idinku qabsanin. Aniga haddaan bilaabay, structureaan wataa oo ani ii degsan oo aan rabin inaan inta ku sheego, waana samayn doonaa insha Allah odayaalkayga inaan mideeyo Ilaahay idinkiis, anoon bini aadan kaashanayn, laakiin Ilaahay subxaana watacaala aan kaashanayo. Adeerkay waa imaqlooyaa, waa ila dadaalaa, Cabaas sidoo kale, dadka meesha joogaan aan ka hadlaya. Taas meesha ugu baxaya insha Allah. Okay, waxaa la yidhi Axmed, xisaabta ma ugu jirtaa haddii odayaalka shaqayn weyso inay dhalinyarta ou Xamse create gareeyey groupkooda ama Xamse la shaqeeyo?
In alternative oo u isticmaalo, ha, waa igu jirtaa, laakiin at the same time ma soconayso. Mithaal aan idin siinaa, hal mithaal. Marab qabaa'il inaan tilmaamo. Qabaa'ilka mithaalan Dhabarweyn waxaa ku jiro dhalinyaro badan oo aqoon-yahaniina, dadku waa wada og yihiin, ka shaqeeyo, ah macnaha looyaro ah, dhaqaatiiro ah oo badan. At the same time malaaqooda wuxuuse u ogolayn ma sameynayaan. Waxaan kala soo qaadana aniga nafteyda Shaanshii dhinacan ka ahay. Shaanshii laftooda dadkooda mutacalimiinta ma rabaan inay qaybo kala fadhiistaan. Dad waa laysu keenay, waana arkay dhalinyarta laysu keenay, waana ka wada hadalnay xataa arrinkaas. Marka waxaan idhi odayaalka saddex oday waa waxa dhibka oo reer Banaadir ku taagan. Adeerkay waa ogyahay, dadku waa ogyihiin. Ayagan waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiis in Ilaahay fahmad siiyo ay kaga dhegan tahay dulsaarka iyo ulsaarka sida u taqaaniin. Kuwaas haddii la habeeyo, la toosiyo, laga shaqeeyo, reer Banaadir waa israacday. Halahaas waay dhibka reer Banaadir jiro. Adeerkay Nuur waa ogyahay, Cabaas waa ka warhayaa. Intaas in la kala qaado, markii la kala qaado qof walba mansabkiisa iyo maqaamkiisa lagu ixtiraamo, reer Banaadir waa israacday. Taasna waa ka shaqaynayaa Ilaahay idinkiisa. Beri beri ah Shingaani, shanta Shingaanina gaaraan ula kulmay, haddana 16dan gaar la kulmooyaa. Macnaha waxaan rabaa qof walba aragtiisa inaan arko. Shaanshii gaaraan ula fadhiistay, waxaan idhi haye, maxaa qaldan? Ninkii odayga ahaayee shaqaba, Ilaahay ha u naxariisto, ummadda Soomaalida waa isku wada hay jiray, ama dhaqaalaha geliyo oo ku bixiyo ama si kale Hawiye dhexdooda oo isku qaban jiray. Maxaa annaga noo diiday? Waxay yidheen Ilaahay kheyra siiyo, dhuunteena iyo madaxeenaan kuu dhiibanay. At the same time ficilkaas aflowka ahay ma ii samaynin. Dhabarweyne waxaa leeyidhi waa annaga waa ku taageersanahay, waxa aad noo soo bandhigtay aan diyaar u nahay. Maalinkii aan idhi aan idin wada fadhiisiyana, waxaa la yidhi annaga dhib maba isku qabno. Waxaan idhi dhib waa isku qabtiin, been ha sheegina, ee aan wada hadalno, aan idinku dhex jirno, ama aan idinka idiskii wacsiiyo, wada hadla, dhibkiina ka wada hadla, qabaa'ilkii kala saaristiis ka wada hadla. Wixii aad dhib sheegayseen cad iyo madoogan, ama buug ha luu qoro, ama buug, hadalkayga dhegeysta, ama buug ha luu qoro, Gibil Madow iyo Gibil Cad, annaga Gibil Madow ma guursano. Hadalkan aad a loo dhegeysto. Ama ha la yidhaahdo hala kala baxo haddii la rabo, lesma haystee, annaga Gibil Madow aan nahay, walaalka kalena carro dartiis ha u dhaho. Waxaas daaway leedahay. Laakiin waxaa muhiim ah, aniga ma rabo waxa aan rabo nidaamka aan rabo inaan u shaqeeyo odayaalkan isu keena inaan inta ka dhex dhaho ma rabo, mana dhahay. Laakiin nidaama ii socdo, ii degan, waana gaari doonaa guushaas. Waxaa lee weydiiyey maalmihii ugu horreeyey, waa kusoo celinaa, energy ilaa intee noocaad haysaa, mise intaad nala joogtid ayaad rabtaa inaad Banaadir isku keentid oo markii hawshaada kuu dhammaato waa naga tegay? Maya idhi. Haddaanba xataa u soo noqonaa Banaadir midnimadeed waa iga go'on tahay ilaa aan ka dhinto inaan Banaadir midnimadeeda ka shaqeeyo, waana keenaya Ilaahay idinkiisa. Meeshaasaan ugu baxay aniga, cafi iyo masaamax. Dhalinyarta waa joogaan, waa run, dad wax ku oolahaa joogo, reer Karaama Saydiyaa joogo oo active ah, dad badanaa.
Codkaa ka xir ustaadi, codkaa.
Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiisa dhalinyarta oo walaalkay Xamsana meel ku haayo uu og yahay, aniga lafteyda waa la hadlaa. Odayaalka dhibka xaggooda ka jiraanna waa la hadlaa, ama geed gaaban oo ama geed dheer aan u koro, insha Allah inaan reer Banaadir mideeyo anoo kaashanayo walaalahan Xamar joogo, adeerkay Nuur Abuukar iyo Cabaas iyo inta kale oo ila shaqeyn.
Su'aalaha meesha ka dhalatay haddii aan weydi karo, haddii kale waa la iska xiri karaa haddii la rabo.
May, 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 tafadal Abo, soo dhawow.
Ay chairmanka iyo
Gogoshaan ustaadi suldaanka gogoshaan waxaan u fidiyey maanta inaan iska ilkaha iska jafno oo yacni meel boorka iska jafno ugu talagalay. Waqti dheeraan haysanaa haddii
Amiin, su-aasheeda ma iga jawaabaan lahaa.
Horta xumaan ma jirto.
Baasi xasuus.
Horta xumaan ma jirto, xumaan ma jirto, laakiin waxa waaye marmarka qaarkiisa challenge waa fiican, lis challenge garay, ma fahante? Qofka walaalkeenana maaragtay mawduucayaasha uu ka hadlaya way caawinaysaa haddii maaragtay su-aalaha anikaasi aan weydiinayno inuu ka jawaabi karo, inuu ka jawaabi karo, ma fahante? Hadduu ka jawaabi karo wax dhibaataa male, anaga waxaan u qabna ma jirto. Laakiinse maxaa la yidhahdaa, shaki ma ku jira inay caawinayso. Su-aasha meesha ka dhalata waxa waaye danta aa leedahay maxaa waa la yidhi. Marka wuxuu yidhi siyaasadda wax laga weydiiyey inuu geli karo, yani inuu dad siyaasiyiin la kulmay. Marka wuxuu yidhi siyaasadda waa geli karaa uu yidhi. Haddana maaragtay midnimo oo beeleedna waa uu ka hadlaya maaragtay Axmed. Marka dhowr sano ka hor markii doorashooyinkii dhacayeen, waxaa la yidhi 49 qabiil laisku keenaa, doorashaa loo qabanaa. Habraaci doorashooyinka oo marka meesha yaalo oo la yidhi beesha maaragtay kursiga ku qoran aa doorasha loo qabanaane meeshay taala, habraacina meeshuu yaalaa. Mawduuc oo Banaadirka waxa lagu sheekeynayo oo ah maarkino in laga shaqaynayo habraaca city in waa la iska tuuri doono, 49 qabiil habraac loo samayn doono, doorasho loo qaban doono. Sida loo socday, loo socday, loo socday, loo socday, sheekadii waxaan jirinay noqotay. Yacni maxaa la yidhahdaa, odayaashii markii dambe waxay dareemeen in maaragtay maxaa la yidhahdaa laisku masuura ay dareemeen. Arrintaasna way soo baxday, way dhacday. Ra'iisul wasaare hore wuxuu saxiixay, maxaa la yidhahdaa, heshiis la dhahayo heshiiskii 2016-ka oo ahaa doorasho in loo qabto qabiilka kursiga ku fadhiyo, ma fahantay? Marka calaa kulli xaal boobaa dhacay. Dadkii oo 49-kii qabiil la isku keenay way ogaadeen wixii dhan ismasuur inay tahay. Marka mawduuca hadda siyaasaan geli karaa iyo maxaa la yidhahdaa midnimo beeleedna waa ka shaqaynaa, isla tii oo kaleenta miya mise yani waxaan ka shaqaynaa midnimo beeleeda ka shaqaynaa jarjar miya mise xaqiiqa jirto waay? Ilaa haddana nooma qeexin midnimada loo baahan yahay iyo khilaafka meesha oo ku jira. Ilaa hadda nooma qeexin. Dadkii oo sheekadan ka shaqaynayay intaynu soo fadhiistaa meesha nooma khudbaynin. Anaka shiraa la qabtay, shirarkii waxaan aragnay hadda ku soo celcelinayo ilaa haddeer. Shiraa la qabtay, shirarkii ilaa hadda waxaan aragnay microphone la wareejinayo, marba oday hadlayo. Ilaa haddeer lama qeexin khilaafka meesha ka jiro iyo midnimo la'aanta meesha ka jirta lama qeexin, ma fahantay? Marka wabillahi tawfiiq, waa ka baxay insha Allah. Soo dhawaad.
Walaalkay Cabdikariim.
Busore. Busore. Waxaan ku weydiiyaa ilowde maxay ahayd makiinayaalka meeshaad geenaysid iyo sidan oo geenaysid, waxyaalahaas waa ilowdaas.
Okay.
Oo ka xusuusinay.
Raalli hal mar abtiga Xuseen aan rabaa inaan fahamsiiyo. Raalli ah Abu Maxamed, hal mar raalli ah. Xuseen Xaaji, alaabtan waxaan u keenay reer Banaadir. Waxaad igu riixaysaa waxaan saan u dareemayo reer Shingaani ka timid, reer Shingaani maa keenay. Meeshaan u arkan geenaa oo manaasibku aan u arko oo reer Banaadir degan yihiin. Banaadiri meel kastoy degan yihiin oo aan munaasib u arko geedkaas inuu ka socon karo oon ku xirin karo oo aan kaga shaqayn karo ee aan insha Allahu equipmentska uu u baahan karo, biyaha u baahnaan karto, aan Ilaahay idinkiis rajaynaya inaan mas-uuliyaddeeda qaado. Abti halaas inaa ku qanacdeen u malaynaa.
Laakiin Banaadir le udhiibeysaa maano?
Banaadirna u dhiibaya, qof munaasib ku ahaan u dhiibaya.
Meeshay ka noqoto. Ah, okay. Okay, taadi kale.
Okay, walaalkay Cabdikariin, waxaan hayaa sawiro badan oo reer Banaadir aan oday oday ula kulmay, qabaa'il qabaa'il ula kulmay. Halkoo beri beri ku tahay social media ma soo dhigin. Iska daa inaan wax ku iibsado ama aan ku raadsado. Kii ugu horreeyey ee aan culummada reer Faqay aan la galay, wiil wiilashooda ka mid ah misawirkan inuu naga qaaday uu soo dhigay Facebook. Waxaan idhi, niyo maxaa u soo dhigtay kan? Wax annaga noquseeya waaye. Taas waxaan kuu tusaa inaan u soconin videoyaalkaas inaan aniga aan shaqo ku raadiyo. Aniga shaqo igu filan aan haystaa, dhaqaale igu filan aan haystaa, laakiin fursadaan helay inaan soo geli karo siyaasadda. Haddii aad taas ila fahamtay waa mid abo okay, aan dhamaystir.
Wado, anaa oo u baaqi insha Allah, waa soo gelinaa.
Taas waa mid. Fursaddaas aan helayna ma ku raadinooyi qabiil saan iyo sidaas iyo sidaas. Waxaan rabaa waxaan anigii shaksi ahaan Axmed ku keensan karo, anoo aan oday jiideynin. Haddii ay nidaam oday timaadana, annaga haatimi dhul weynaan deganahay deegaanka Banaadir markii la yidhaahdo, marka Baraawo, Banaadir oo reerka qaybtan reer Abakarowka ah, laakiin maba rabo xataa iyaga inaan aado. Taas waa taas. Mise weli inaan qaadoon oon idhaahdo waa kan. Midda kale, siyaasiyiinta adeerkee Nuur waa ogyahay, Cabaasna waa ogyahay. Hadduu odayga joogo oo ka diido, oday kaloo soo keenayo oo video ku sawiranayo oo konto kontonko boqol boqolko wuxuu siyabsiyaa oo ka saxiixa wasaaradda la tegaa. Anigu ma socdo taas. Alxamdulilah, ceebaan u arkaa iyo kor xanuunba inaan saas khiyaanaan sameeyo, laanna mawduucaan u socdo mawduuc ani ismaalgelinayo waaye oo aan Banaadir ugu talagalay. Kii siyaasaddana ana isku maalgelinayo inaan siyaasad ku tago. Waxaan rajeynaya inaad fahamtid. Ma rabo sawir. Okay, microfonkan kugu soo celinaa mar kale. Qabaa'ilada daqiiqa daqiiqadaa la siiyey. Waxaan rabaa inaan ku tusiyo cad iyo madow inuu jirin oo qabaa'il kasta oo Banaadiri ah ilaa waxaan ku gaarsiiyey Baraaw ayaan isu keenay meeshaas oo qof walba laga arko shaashadaas oo codkiisa uu dhiibto. Haddayna waa ka hadla, haddana waa ku soo celiyey. Marka inta ii dhiman, okay, cilladda meesha ka jirtaan kuu sheegaa. Saddexdaas laf inaan kala toosiyo waaye oo aan rabin inaan ku soo celiyo. Ilaahay idinkiiskaasa shaqadeedan ku jiraa. Banaadir meeshay ka liidato oo rabto in laga toosiyo waa hal meel. Halkaas meel in aan falkeeda ku jira sidaan u toosin la hagaajin lahay, waana sameynaa Ilaahay idinkiisa.
شكرا، جزاك الله خير. جزاك الله خير. Ustaadka waxaan filayaa suldaankiina wax badan ka fahmay.
Uga fahmay.
Walaalkiina
Ustaad Maxamed farta taagan. Fadal, Ustaad Maxamed.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa ku soo noqday, takhtarkayga waa soo dhammaystay xoogaa intii hadda aan ka soo gaartay aan dhegaysanayay. Marka hore waxaa la rabaa in la fahmo inay kulligeen mas'uuliyad naga saaran tahay qadiyadda Banaadiriga, oo aanan qofna qofna farta ku fiiqin, oo aanan dhihin heblowa kan samaynoo haya, heblaaya kan samaynoo haysaa. Waxa waaye qof kasta wixiis qaban karo inuu qabto. Hadda ka hor nin iyo naagaa isqabeen. Marka habeenkii markay seexanayeen, waxaas yiri ninka: "Beri waxaan soo gedaa lo aan soo gedaa, shubaakada agteedaan ku xiraa, caananka maaleyna." Naagtii waxay tiri: "Maya, ya."
Zayn waa dhib male, dhib male, wado.
Shubaakada ku xirine, qayligeedi ma ka seexa karno. Maya, waa ku xiraa iyo maku xiraysid. Waa lisbug dhabe. Naagtii ciddii subaxeedii, subaxii ciddeedii u tagti oo garay noqotay. Lo'na ma jirto, caanana ma jirto, coosna ma jiro. Annaga marka waxa waaye waxaana laga rabaa waxaan inaan prioritize aan sameyno. Maxaa noo muhiim ah horta hadda oo la qaban karo? Maxaa beri la qaban karaa? Maxaa saadanba la qaban karaa? Laakiin kulligiis haddii la dhaho hal mar ayaa la wada qabanaa, waxa waaye xoogaa dhibaato fara badanaa imaanay. Kan kale, walaalkaygii Suldaan Cabdikariim waxaa isku soo celceliyey midnimada noo qeexa. Bal haddii la qeexi waayo, walaalow, adiga bal noo qeex midnimada saa u arko oo ay ka maqan tahay reer Banaadiri. Midnimadaasay tii noo soo sheeg, kaalintaada ka qaado. Nin walba aqoon wuxuu leeyahay ama aragti uu leeyahay waa soo gudbin karaa. Axmedey walaalkayga, hal waxaan kugula talinaa inaad ma arkin oo aad samaysid howlwadeenno adiga kula shaqeeyo. Keligaaga waxa waaye xoogaa culays badanaa ku koraya saan u malaynayo, ma fahamti? Maalin inta tag, maalin kan la hadalkan, waxyaabo badan oo aad rabo inaad taskiyaal aad samaysid oo aad dad ah oo assign garaysid. Waxaa laga yaabaa taska adiga kugu culus inaa oo aad qaban karin, qof kale laakiin uu qaban karo. Xuseen Xaaji Maxamed Nuuraan soo noqonaa. Intee geehey iyo Shingaani Boondheera kasoo jeedaa, Shingaani kasoo jeedaa. Axmedey siduu sheegay, makiinadahan reer Banaadira iskale. Meel kasto ay joogaan oo la dhihi karo reer Banaadira joogaan, ha ku intifaacaan. Aniga saasaan qabaa.
Iyadoon loo kala fiirinaynin Shingaani dadka degan iyo Xamarweyne degan waa wada walaalo, Boondheere kuwa degan waa wada walaalo. Laakiin haddii oo aan dhahno ma intay geehay, intay geehay, wax qiimo male. Raalli ahaada haddii hadalka ku dhammaaday. Cabaas iyo aan maqlayay iyo Nuur aniga ma aqaano, laakiin waa idin salaamaa. Mustafa Cabdiraxmaan asagana waa salaamayaa. Guulaa idin raja. Aan wada hadalno, waa aan wada tashano. Sidaan haddii loo hadlo natiija imaanaysaa. Yaan far lisku fiifiiqin, kanaa la suubi, kanaa la yaali, kan maxaa loo suubi waaye. Adiga sidaa rabta haddii wax loo samayn waaye, micnaheedi ma aha in fikirkaagii lagaaga soo horjeedo. Maybe waktigeeda in la jooginaa dhici kartaa hadda in la sameeyo oo beri la samayn karo ama saadanba la samayn karo. Hadalkayga waa ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khair. Kolay
Codka ka xir, codka ka xir, ustaadi.
Maadaama
Codka ka xir, codka ka xir, codka.
Nuur Abuukar la yiraahdo aad uu kugu heystay mooyne, heesta maa la dhahaa mahane, wax kale maahan.
Cod male.
Marka walaalka isbar horta marka horeysaba, insha Allah.
Codka ka xir, codka ka xir, ustaadi.
Hadda okay tahay, maya adiga le waaye.
Ustaad, codka ka xir, codka, codka ka xir,
Waxa waaye inaa isbaranaas rabo walaalkayga. Isbarashada waa loo baahan yahay dadkeena inay isbartaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cod male.
Horta waxa waaye arrintan tafaa'ulkaan rabi, maxaa la dhahaa?
Maya, hadda okay tahay, hadda okay tahay, maya Adiga le waaye.
Commenti ka bixiyo. Anaa hadda igu soo dhacday, moogtahay caqliga waxa waaye marka qaarkoodii laga shaqaysii waa loo baahan yahay.
Bilcarabi ahaan muu rabnayaa, waxaan rabnaa ulajeedka oo ka dambeeya.
Mujaamalada iyo beenta kee daran? Inaan been sheego iyo inaan mujaamaleeyo, kee dembi ah?
Beenta.
Beenta.
Ma og tahay markii dad la heshiisihaayo beenta inaa la fasaxay? Haddii dadkaas oo u daneehaysid oo ayaga ku kala yacni inaan been sheegtid ayaga ma aragtay, macnaha si ay u heshiiyaan darteedi inaa been lagu ogol yahay, ma ogtihiin horta?
Sax waay horta.
Haa, marka waxaan dhahaa mujaamalada naftirkeedii aniga waxaan ka arkoyaa inay ka mid tahay waxyaalaha tiknikada la isticmaalayo markii dad mataqaanaa la mideynaayo, xoogaa dadka maaragtay loo qoqoslo, la soo dhoweeyo, walaalow, macnaha yacni xikmay u baahan tahay. Macnaha dadkan dad muddo dheer oo xanuunsanaya waay oo waddanka 30 iyo wax la jiro dhibaatay ku dhex jireen. Dadka nidaam dowlad ma soo arkin, wax ma soo arkin. Marka waxay u baahan tahay xaalad walbo loo mari karo in loo maro heshiisintooda. Midda kale oo aan ku taageerayo waxa waaye, walaalkay macaano Axmedee, horta waxaas u baahan yahay la taliyayaal, dad oo khibrad leh. Ilaahay waxaa siri: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Dad oo aqoon leh, wakti soo joogay, odayaal waaweyn, dad oo la dhahayo dadkan waa macnaha nabadoono oo macnaha suuban, dad fiifiican inaas raadiyo oo dadkaas maaragtay baalashii asku buubi lahay ka dhigto inaan qof kasta waxaas u baahan yahay.
Iweydiiya horta, ma raadisan idhahaba ama ma haysataa idhaha. I'm a business projector person. I know it. I well prepared with that anyway.
Haa, marka waxaan
Adiga kaligaan ku aragnaa, adiga kaligaan ku aragnaa, Axmedey.
Dadaa hoosteeda ka shaqeeyhooye, laazim in la arko maaha, laakiin isku xirooy dadka solo. Aha, macnaha fiiri, hadda waxaan kuu sheega, aniga Cabaas ma kasay maya, adeerkay Nuur Abuukar ma aqaana maya, laakiin dadaa iigu soo xirooyo, waa iyagana ka wada hadlaya. Marka I know that yaan waqti lagu dhuminin kaas. Dadaa shaqeeyhooyo akhyaar ah oo aan dhihi karo qof walba u siman. Cabaas waa ogyahay, adeer Nuur
Midda kale aan rabo waxa waaye hadalkee kusoo xiraa Maxamed Amiin Bandar Media. Horta shaqo waxaas noo hayaa oo banaadirnimo annaga dhammaanteen waa ka gaawini. Maxaa dhacay? Media waxa waaye ninba meel iska soo galo, laakiin waa ka gaawini maadaama asigii isxilqaamay oo dadaal muujihooyo, annagana aan garab istaagno oo mataqaanaa barnaamijkiisi faafino oon subscribe siino. Macnaha taas waxay ka mid tahay hiilada. Dad hadda waxaa arkaysaa social media ku jiro waxyaa labalabay ka sheekeeyaan, waxay wataan malaayiin ay wataan. Maxaa gaarsiin misweydiiseen horta? Dadkaas dadaa dhegaystaa, waxay ku sii hooyaan macnaha qabiil ahaanay ku sii hooyaan. Annagana waxaan ujeednaa Maxamed Amiin bulshaas u adeegoyaa, nooc oo min samafal waaye. Maaragta waxaan ashahayo samafal waaye. Macnaha Ilaahay samafalkaasna amri: "Wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun." Khayr sameeyaasna dhahay asiga. Marka khayraad ka shaqaynooya aan garab istaagno. Taasna aniga hadalka macaanoo dhahayaan ku kabaa. Waana mahadsantihiin, raallina iga ahaada.
Jazaak Allahu khayr ustaadi, waa mahadsantihiin. Koley waxaan filaa dhammaantiina inaad yani waqti badan aad yani is jeceshihiin ina meesha la wada fadhiya, qaarkoodna inay baxaan waa rabaan, waqtina waa hayaa maadaama waqtiga hadda ciriir noogna, waqtiga naga dhammaaday. Insha Allahu tacaala, sidaa sheegteen, aniga waxaan diyaar u ahay mar kastaba inaan Banaadir u shaqeeyo. Marmarka qaarkood waa arkaa sida Zeen uu sheegayo, anoo Banaadir ahay oo Bandar Media ahay disha joogo waxaa lasoo wacdaa janaalo kale lasoo wacdaa. Marka runta idiin sheego, kamana xanaagi, lianna ana waxaan u istaagay Banaadir aan u istaagay inaan Banaadirkeyga sidaad idinka aad hadda aad hiil iyo hoo u taagantihiin aan u istaagay, aqoonteeda inaan ugu saacido, aqoonteeda iyo kartideeda iyo dhaqaalahayga inaan ku bixiyaan diyaar u ahay, kamana xanaagaya insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya walaalaha kheerka qaba ee ogolaaday maanta markaan idin casuuma, dhammaantiina iga ogolaateen inaad maanta waqtigiina qaaliga aad siisaan. Haddana weli ilaa iyo hadda waxaa laga yaabaa 3 saacadood inaad meesha ii fadhideen anoo ii danaynaya ama ii xishmeynaya ama ii karaameynaya. Dhammaantiin waxaa idin leenahay jazaakum Allahu khayran jazaa wa kathara Allahu amhaalakum insha Allahu tacaala. Dhammaanteen waxaan u istaagnay Banaadir aan u istaagnay. Xaqiiqatan fadhigan aan fadhino maahan fadhi mujaadilo ama lasku jilaafayo maahane, waa fadhi markii dadka ay leeyihiin aan wada hadalno, waa markii micneheed waxay tahay aan wada heshiino. Marka la sheekeysto, hadda maanta waxaan arkaya dad aan is aqoonina is arkay oo isleeyihiin ani hebelan u baahan, hebelan u baahanahay. Taani micneheed waxay tahay isbarashadaas waxaa keenay ogolaashaha keentay, waqtigaaga ogolaatay inaa walaalkaaga aad siisid, asigana waqtigiisi kuu soo bixiyey. Dhammaanteen maanta waxaan nahay dad gacma is haysto. Haddaan naqano waxaan gaarayna tadawuraan samaynayna insha Allahu tacaala. Sidaad la socotaan, cadow badanaan leenahay. Hadda ani idin hadlaayo, marka qaarkood xaafadeeda la igu soo weeraraa. Markii hore ururaan la shaqayn jiray oo magaaladan degan. Markaan Banaadir gacanta la saarayba, isla markii weeraraa laygu soo qaaday walaalkayga Axmeda Maxamed Cali Shiiqeega xagtoodii si fiican u yaqaano. Haddana umaana istaajinin. Waxaa igu dambaysay maanta ugu dambaysay gabara waxay soo saartay barnaamij la yiraahdo Banaadira la qaybsanayo la yiri, ayadoo weli u danaynaysa dadkeeda u danaynaysa, anoon cidna ii dirsanin. Maxamed Sheekhe, Maxamed Cali Shiikhe ii jeeday, anagoo barnaamijkan diyaarinaya ayaa waxaan dhahay kama aamusaya barnaamijkan, waa gabadhan jawaab inaan siiyo waaye. Wax kalena uma istaaganihi, walaa yani lacagaan raadinaynin, walaa xataa xayeysiina iska xiray, laakiin waxaan u dagaalama wax kale maana, waxa maanta dhammaanteen meeshana soo wada fariisiyay keliyaan u dagaalama oo ah Banaadiriyaan u dagaalama insha Allahu tacaala. Walaalahayga hadallo qaarkood isla dhaafsaday, jaceylkaa keenay in maanta hadal isla dhaafsano, wax isu weedaarsano. Aad iyo aad idinkaga mahad celina waqtigiina qaaliga aad siiseen. Haddii waqtigiina weli aad jenas idinka is rabtaan inaad wada fadhiisataan, diyaara idin ahayna waqtigiina aad ku dheersataan. Haddii aad leedihiin yani waqtigaa nagu yaraado, inta maanta nagu soo joojiya. Codsi kale la ii soo jeediyo ah walaalkeyga Xaaji Xuseen uu yidhi waan jeclaan lahaa marka qaarkood in lasoo wada fadhiisto, bishiiba ha lasoo fadhiisto, diyaara idin ahay. Waana idinkan haddii idinka diyaar aad tihiin, waqti noo qabsada, waa inaan sheekeysano, waa loo baahan yahay wada sheekeysano oo xog isdhaafsano. Dhammaanteen waxaa laga yaaba nin kastaba experience wax uu leeyahay. Qaaraa waxaa laga yaaba cilmi ay leeyihiin, qaaraa wuxuu leeyahay aqoon kale uu leeyahay. Aqoonteena markaan wada share gareyno, waxaa laga yaabaa inaan wax badan noo soo baxo. Waana jeclaan lahaa inaad idinka go'da. Aniga maanta gogashan waxaan u dhihi keliya inaan muddaan kala maqneen labeentii aanay saaxiibadeeda dhammaantiin garbeygaa tihiin. Dada qaarkood waxay dhahayeen sidee la iskugu keeni karaa asxaabtan? Marka waqti badan aan geliyey, waana ku faraxsanaa inaad iga ogolaataan. Haddii la heli kara mar kale jaanis aan siino, waqti aan samaysano, mar kasta diyaara idin ahay idinka insha Allahu tacaala.
Maxamed Amiin, hal su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo oon kula kaftamo.
Aad iyo aad.
Walaalahan oo ixtiraamka badan, sharafta badan ee aad isku soo ururisay, muddo intee kula qaatay?
Wallahi ustaadii, horta asxaabteeda dhammaanta dad aan jecelahay, markasta nin kastoo aan dhahabe marxaba maahane jawaab xuna kama helin. Waxa igu soo horreeyay ninkii ugu horreeyey markaan aan sheego wuxuu ahaa suldaanku ahaa, kheyr lahaa si isla markii markaan dhahaybe uu ogolaansho ii soo saaray. Waxaa ku xigay walaalkayga Ziina ku xigay Maxamed Sheekh. Ma sheegay Maxamed Sheekh waxaa challenge ku leeyahay, qayb ka leeyahay, markaas meel ii dhig. Laakiin dhammaantooda nin ii diiday ma lahan, waana aadaan ugu faraxsanahay markaan idin arkay wejiyaashiin aan arkay. Waqti badan aan geliyay, laakiin xataa marka qaarkood markii ugu dambeeyey ee saaka ugu dambeysay adig naftiga telefonka aan kusoo geliyo aan ku dhahayay waqtiga maanta la socaya. Marka baraarujin aan sameynaya, xataa waxaa idin xasuusinaa xataa shaqa maanta aan lahaa waxaan shaqadeeda u joojiyey. Haddii shaqa aan aado, waxaa laga yaabaa barnaamijka inuu gaabgalaan ka baqay. Waxaana zigaan sheegtay waa xanuunsanaya dhahay, si dadkayga aan u update gareeyo aan ugu soo sheegay. Marka waqti badan aan geliyay ustaadi.
Sababta aan ku weydiiya waxay tahay mar walba siga Cabaas waa siiha, mar walba intentionka uu fiican yahay iyo visionkaaga uu meel u jeedo, waa gaaray guushaada.
Axmed
Sababta aan ku weydiiye waxaa waaye, annagoo from Canada, Ingiriiska, Afrikadan kale, Soomaali aan hadda isla joogno, Insha Allah one day adeerkay Nuur Abukar iyo Cabaas iyo dadka Xamar ila jooga ila shaqeyn doono. Reer Banaadir oo saana had arki doontaa oo hal gacan wada wato.
Waxaan kaloo meesha ka iloobay, raalliga ah, waxaan kaloo ka iloobay walaalkayga oo ila shaqeynaya, Aways Cali, oo hadda asiga naftiisa wuxuu joogaa Turkiga jooga asiga naftigiisii waa asigana kama.